Agaasimaha guud ahna milkiilaha TV-ga Royal Dr. Asad Abuukar Mahdi oo beeniyey in TV-ga Royal qayb ka mid ah la iibiyey. Galmudug oo iska fogeysay eedeyn kaga timid maamulka Puntland. Xisbiyada Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddiga ilaalinta hantida ee golaha wakiilada Somaliland oo warbixino ka dhageystay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Mid ka mid ah macallimiinta jaamacadda Simato oo qarax lagu dilay. Maxkamadda ciidamada gobolada Bari oo maanta xukumo kala gudisan ku fuliyey magaalada Qardho. Buundada koowaad ee magaalada Burco qarka u saaran inay dunto. Iyo dad lagu laayay wadanka Faransiiska. Qodobadaasi iyo qodobo kale waxaa xilligan u diyaara wariye Maxamed Yuusuf qadar xayeysiisa kadib oo diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka Royal istuudiyahaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusufa ayaana warka idinla socodsiinaya. Milkiilaha iyo agaasimaha telefishinka caalamiga ee Royal ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadkii telefishinka ee sanadii lasoo dhaafay, isaga oo sidoo kalena wax kama jiraan ku tilmaamay warar ay warbaahinta qaarkood ku tilmaameen inuu iibiyey qeyb ka mid a saamiga telefishinka caalamiga Royal. Warbixintaasi waxaa magaalada London noogu diyaariyey waryaheena Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
Dr Asad Mahdi Abuukar oo ah milkiilaha iyo agaasimaha guud ee Royal TV ayaa maanta waxa uu ka hadlay Royal TV, waxaana markaasi uu sheegay in sanadii tagtay ee 2014-ka ay u qabsoomeen howlo fara badan, isagoo sheegay in xafiisyo waaweyn ay ka fureen magaalooyinka Baydhabo, Garawe, Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa. Waxaa sidoo kale sheegay in dhowaan ay u diiwaan gashan yihiin magaalooyin kale oo xafiisyo waaweyn looga furi doono Royal TV. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay u siman yihiin dhammaan dadka ku hadla luqadda afka Soomaaliga, isagoo sheegay in sanada soo socota ee 2015-ka ee haatan bilaabatay ay sii laba jibaari doonaan shaqooyinka u yaala.
Fuaad, waxa aan safarada u sameynayna wax kala ma ahayn, waxay ahayd TV-ga Royal muddada u dhisan yahay waad la socotaa. Waxaan aada iyo aad aan uga hanweynahay insha Allah hadduu Alla idmo in aan macnaha ka sameyno stuudiyaal, inaan macnaha ummadii aan u dhexayno oo macnaha magaalo walba aan tagno oo aan runtii macnaha aan horumarino macnaha waxqabadka TV-ga Royal. Kadib macnaha waxaan arkay hadda magaalada Baydhabo waxay ahayd markii ugu horreysay aan tago. Waad dareemi kartaa magaalada Baydhabo markaad tagto, magaaladan hore u tegin, macnaha waxaad ka aaminsan tahay, waxbaad ka aaminsan tahay, aragti kalaad ka haysataa. Laakiin runtii markaan tegey waxaan arkay in magaaladii aragtidii aan ka haystay aragti ka duwan oo ahayd macnaha sida macnaha magaaladii ay u shaqaynayso, sidii macnaha markii dowladda laga dhisay ay wax u horumariyeen, sida ay waxqabad u sameeyeen. Runtii waad dareemi kartaa macnaha haddeer maaragtay systemka waxaa jira in gobollo badan la sameynayo, maamul goboleedyo badan. Marka runtii markaan ka qayb galay kadib macnaha waxaan macnaha igu soo dhacday ama aan ku fekeray oo aan macnaha isla markaa go-aan ku gaaray inaan meesha stuudiya ka sameeyo. TV-ga waa TV dhexdhexaad ah. Macnaha maanta waxaan annaga diyaar u nahay siyaasiyiinta Somaliland ama siyaasiyiinta Soomaaliya ama siyaasiyiinta gobolada hadda la sameynayo iyo kuwa hore loo sameeyeyba, annaga way noo siman yihiin. Cid walba ee Soomaali ah ee luqadda Soomaaliga ku hadasho, ama kilinka shanaad ha ahaado ama Jabuuti ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, annagu way noo siman yihiin siyaasiyiinta, dadka macnaha mas-uuliyiinta iyo dadka macnaha waxqabad kaleba oo waddanka wax ka qabta oo.
Dr Asad Mahdi Abuukar oo isaguna sidoo kale ka hadlaya arrimo ku saabsan in qaar ka mid a websaadyada Soomaalida ay faafiyeen in telefishinka Royal qayb ahaan saamigiisa ay la wareegeen xubno golo wasiire ka tirsan Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi aysan jirin, isagoo sheegay in dhammaan shacabka Somaliland ay TV-ga u siman yihiin, islamarkaana aysan jirin wax golo wasiire ah oo ka tirsan Somaliland oo markaasi saamiga telefishinka qayb ka iibsaday. Waxaana uu sheegay in dadkaasi magacyadooda la xusay ay yihiin xubno markaasi maamulka ka haya Somaliland, waxaana uu ku sheegay inay yihiin dad sharaf leh, balse aysan jirin ilaa imika xiriir ku saabsan in markaasi ay wax ka iibsadeen telefishinka Royal qayb ka mid ah.
Xaafadda hadda waqtigii ugu dambeysay runtii waxyaalaha qaarkood waxaa loo baahan yahay markaad qoraysid inaad hubto ama aada caddayn u hayso. Horta niyo dadkan la sheegayo waa dad macnaha mas-uuliyiin ah ee Somaliland degan. Runtii haddeer macnaha dadka sidaa sheegayo, macnaha dadka ay sheegayaan waxaa laga yaabaa ayaguna inay TV-yada iga yaqaaniin, anigana aan ka aqaano, siyaasad ahaan aan u aqaano, laakiin ma jiraan dadkaas mas-uuliyiinta la sheegayo macnaha Wax saami ay ka iibsadeen TV-ga ma jiraan, wax caddayna lama hayo. Macnaha aniguna waxaan xaqiijinayaa inaysan waxa waxba ka jirin. Teeda kale, macnaha haddii aynu nahay media ama aan nahay dadka saxaafadda macnaha hogaamiya, waxaana looga baahan yahay saxaafad walba, ama website ha noqdo, ama raadiyo ha noqdo, ama TV ha noqdo, ama journaal ha noqdo, macnaha waxaa loo baahan yahay waxa aad qorayso inaad hubto.
Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax lagu dilay mid ka mid a macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo loo adeegsanayo gawaarida ay wataan dad shakhsiyaada, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax loogu xiray gaari macalin ka tirsanaa jaamacadda Simad ee ku taalla magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaa laga maqlay xaafado kala duwan oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka dhacay maanta barqadii xaafadda Taleex ee ka tirsan degmada Hodan. Qaraxa waxa uu gaarigu ugu xirnaa macalin lagu magacaabo Cabdixaliim Axmed Nuur oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxaasi uu ka soo gaaray dhaawac halisa macalinkaas oo la sheegay lugihiisa mid ka mid ah inuu ku waayey, islamarkaana hadda isbitaalka uu u jiifo si loo baxnaaniyo. Waxaana meesha soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo taliyaha saldhigga degmada Hodan Maxamed Daahir. Saxaafadda ayuuna goobta kula hadlay.
Ka dhacay qarax ay geysteen dhagarqabayaashii caadaystay dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed. Sidaad arkaysaanba gaarigan lagu soo xiray waxaa qarxa ee lagu dhaawacay darawalkii watay gaarigaas oo muwaadin Soomaaliyeed ahaa, nin shacaba ahaa, nin bulshada anfacayay oo wax tarayay ahaa. Ninkaasu wuxuu ahaa macallin dhiga jaamacadaha Soomaaliya, jaamacad ka mid ah, nin muwaadin Soomaaliyeed oo shacaba uu ahaa. Waxaan leenahay Allah caafiyo, uu ku dhaawacmay. Waxaana geystay barnaamijkaas dhagarqabayaashii bannaysay dhiigga muslimiinta. Waxaana ballan qaadaynaa inaan meel kasta ku beegsanno, inaan soo qabanno, inaan keenno kuwii geystay barnaamijkaas. Ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ee daawanaya, arkaya, ka naxaya dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha nala shaqeeyeen, siday noola shaqayn jireen ha noola shaqeeyeen, hana soo sheegeen mid kasta ay ka shakiyaan oo barnaamijkaa ku dhex jira insha Allahu tacaala. Saxaafaddu way mahadsan tahay, hawshii baan ku jirnaa gurmadka ahayd. Waxaan qaadaynaa dhaawacii iyo gaadiidkii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday. Waana mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maya, absolutely ma jirto. Gaarigan buu ku xirnaa, waxaa watay ninkii iska lahaa ee darwalka ahaa, ee isagiina wuu dhaawacmay. Qadartuna Ilaah bay leedahay kolley, watuminu bilqadari khayrihi wa sharrihi, inuu noolaaday inuu dhintana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu talagala.
Qaraxyada lagu xirayo gawaarida ay leeyihiin dadka shakhsiyaadka ah ayaa muddooyinkii dambe kusoo kordhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mana jirto qaraxan maanta lala beegsaday macalin Cabdixaliin Axmed Nuur cid sheegatay. Jaamacadda Simad ayaa macalin ka tirsanaa hadda ka hor waxaa lagu weeraray magaalada Muqdisho. Dilkaasi macalinka loo geystay dhowr isbuuc ka hor ma jirto iyadana cid sheegatay. Weerarkan lagu soo qaaday macalimiinta ayaa hadda waxaan la ogeyn cidda sida tooska uga dambeysa. Mana jiro mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Simad oo si toosa uga hadlay dilkii hore ee loo geystay macalinkii hore iyo dhaawacan halista ah ee lala beegsaday macalin Cabdixaliin Axmed Nuur. Liibaan Cabdicabdu, Royal TV, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya magaalada Qardho ayaa waxa ay sheegayaan in maxkamadda ciidamada ee gobolka Bari ay xukunno kala duwan ku fulisay dad eedeysanayaal ah oo horey u xirnaa, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyaheenna oo ku sugan magaalada Qardho, Yaxya Nuur.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar, Highland iyo gobolka Gardafuul ayaa maanta xukunno ka fulisay xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Maxkamadda ayaa xukun ku fulisay saddex maxbuus oo kala geystay faldambiyeedyo kala ah dil iyo taleefanno ay u gudbiyeen maxaabiista ku xihan xabsiga weyn ee magaalada Qardho. Intaasi kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dacwadda saddexda eedeysane. Maxamuud Faarax Maxamed Cabaaye, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa ku eedeeyey saddexdan eedeysane dembiye isugu jira dil iyo gudbinta taleefanno maxaabiista ku xihan gaalshiraha magaalada Qardho. Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee afarta gobol, Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaashan.
Maxkamaddu markii ay dhegaysatay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay dhegaysatay isdifaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, maxkamaddu markii ay dhegaysatay ayna ku qanacday qiraalka uu bixiyey eedeysanaha koowaad Dable Mukhtaar Abshir Nuur ina Siciido Cabdi inuu si bareer ah Ula kaca uu u dilay marxuum Maxamed Abshir Maxamuud. Taariikhdu markii ay ahayd 13-kii bishii tobnaad 2014, ayna hadal isdhaafsadeen, uu yidhi si u dila ula kaca baan u dilay oo xabada ugu dhuftay saabka ka dhaca, kadibna u geeriyooday. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskanaysa shareecada Islaamka, aayadaha Qur-aanka ah ee Suuratulbaqara aayadda 178. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay Dable Jaamac Cabdulle, waxay ku xukuntay 2 sano oo xarig ciidan ah, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu amardiido iyo uu sameeyey ugudbin telefoonna maxaabiista ah. Dable Maxamuud, Dable Maxamed Siciid Cabdi, ka tirsan ciidanka asluubta ee gobolka Karkaar, xarunta Qardho, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 bilood oo xarig ah. Xukuumadatan waxaa ka furan racfaan 30 cisho ah. Haddii aan racfaan laga qaadan oo u dhaqan gelaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar, Highland iyo Gardafuul ayaa noqonaysa xukuumadii ugu horreeyey ee ka fuliso xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay faahfaahin ka bixiyeen kulan ballaaran oo ay la qaateen guddiga doorashooyinka Somaliland. Sida uu warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyaheena Somaliland nooga soo hadla Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Kulankani oo saacado kooban soconaya islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey xubnihii ka socday xisbiyada Somaliland. Ogoreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Jaamac Shabayl.
Saaka isbarashadaas ku koobnaa, mawduucuna uu ahaa ay noogu yeelay inay isbartaan. Si fiicanna wuu nagu dhacday, waana laga ballamay howlaha dambe ee iyo sidii loo dhaqaajin lahaa. Intaasuu ku leeyahay warku saaka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidatan.
Nairobi aan babaxayeen oo malaa maalintii labaad ee laysu yimaado, markaas halka 10-kii ayay ballantu ahayd. Sidii baan isugu nimid saddexda xisbi, Dad ka socday ayaa joogay oo task force la yidhaahdo. Komishankana toddobadiiba way dhammaayeen. Aayado qur-aan uu ku furmay, waa la isbartay, magacyadaa laysoo akhriyey, dabeedna guddoomiyaha waxoogaa yaroo warbixin ah oo kooban laga soo bilaabo maalintii la magacaabay, markii golaha wakiiladu ay codka u qaadeen ay kalsoonida siiyeen, markii la dhaariyey, markii ay xilka la wareegeen Nairobi oo ay 10 cisho ku maqnaayeen, 14 cisho ka dambeeyey wixii ay qabanayeen iyo sidii loo wada shaqayn lahaa.
Waxay ka warbixiyeen safarkoodii, waxay ka warbixiyeen meesha howluhu marayso. Waxaanu ku qanacsanahay warbixinta ayna siiyeen, waxaananu ka ballanay inaynu si joogta wada shaqeyno haddii Alla yidhaha. Marka wax intaan ku darayna maanta ma jiro.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Guddiga ilaalinta hantida ee golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay warbixin dheer ka dhageysteen guddoomiyaha gobolka Saaxil, sida uu warbixintan noogu soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa maanta warbixin ka dhageystay badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo muddooyinkii ugu dambeeyey guddidan dabagal ay ku hayeen, oo kulankan oo qaatay saacado kooban, islamarkaana guddida iyo badhasaabku ay isla qaada dhigeen arrimo badan oo muhiima oo la xidhiidha xaaladda gobolka Saaxil, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka Maxamed Cali Xirsi iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar.
Annagoo ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, maanta waxaanu la kulannay sidii caadada u ahaan jirtay guddida ay ula kulmi jireen mas-uuliyiinta qaranka. Waxaan maanta la kulannay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Guddoomiyahaas waxa ay salka ku haysay ujeeddada aan ugu yeedhnay laba arrimood. Waa mida waxay ahayd in aan ka xog wareysno gobolka uu qarankan uga mas-uulka yahay iyo howlihiisa ay socdaan. Ta labaadna waxay ahayd cabasho ka soo yeedhay guddoomiyaha oo ah oo guddi ahaan saxaafadda uu noo soo mariyey baanu iyadana wax ka weydiinay. Waanu jecel lahay, aad iyo aad baanu jecel lahay mar kasta ciddii naga cabanaysaaba, ama mas-uul qaran ha ahaado ama hay-ad mas-uulkeeda ha ahaadee, in aanu had iyo jeer dhammayno oo aanaanu saxaafadda waxba marin, laakiin aanu yeedhano, aanu isla eegno in waxyaalaha uu ka cabanayo. Maanta waxaanu isla meel dhignay cabashadiisaas ugu horeyn oo ku salaysnayd in uu tabasho ka timid gobol ahaan oo annaga nagaga tabanayo, ribood aanu ka bixinay. Taasi waxay noqotay waxba kama jiraan ayaanu ku gunaanadnay inaanu cabashadaas uu ahayd shaki ka yimi xaggiisa oo uu saxaafadda noo soo mariyey, wasaaradda uu hadlaayey ama uu ka hadlaayena haba yaraatee wax dhaliila oo aan uga soo jeednay riboodka aanay jirin, ay ahaydna in uu hubsado, ay ahaydna inuu nala soo xidhiidho, ay ahaydna inuu wax naga weydiiyo intaanu saxaafadda caanta noocaas noo soo marin. Taas guddoomiyu xaal buu ka bixiyey, apologyna ka bixiyey. Qaybta labaadna waxay ahayd in hadallo ka soo baxay oo ahaa gobolka ma iman karaan guddidaasi. Taasna waxaan isla garanay awood inaan u lahayn guddoomiyuhu uu gobol ama shaksi ha noqoto ama hay-ad ha noqoto ama mas-uul ha noqoto ama guddi ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto uu iskaga hortaagi karo gobolka uu madaxda ka yahay. Taas iyada laftigeedana apology buu ka bixiyey. Wixii intaa ka dambeeyna waxaan ku heshiinay wada shaqayn fiican.
Aad guddidii baarlamaanka ay ku yeedho sida lagu maqaalaa weliba shirgudoonkuna ku yeedhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley dee hawlo baa la igu yeedhay, way ahayd kolley, laakiin haddana kolley hawlo ay iga maarsan waayeen ayuunbay igu yeedheen, waana iska soo afgaran actually.
Waaye.
Gudoomiye, waxaa jirta sababta ugu weyn waxaa la sheegay inay ka mid tahay horaad u sheegtay in xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ee kuwooda adiga eedeey wasaaradda waxbarashada ku jeediyey inaad dhowr kale inaanay soo geli karin gobolka Saaxil. Halkeebaad ka keentay awoodda ah in gobolka Saaxil lagu diido?
Taa waa waxaan dhamaysanay, waa waxaan dhamaysanay, annagaa og.
Maxaad ku dhamaysatay? Ma adiga laga bixiyey mise iga bixiyey?
Waa dhammaataan.
See ku dhamaatay?
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Golaha deegaanka ee magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxa ay isugu yimaadeen shir looga hadlayo leyrka iyo biyaha magaaladaasi, iyaga oo sidoo kalena isla gartay in ay muhiim tahay in lagu wareejiyo leyrka iyo biyaha magaaladaasi dowladda hoose ee magaalada Berbera, sida uu warbixinta nooga soo diray halkaasi wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera oo uu guddoominayo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta shir aan caadi ahayn iskugu yimi hoolka dowladda hoose ee degmada Berbera, kuwaasi oo ka dooday shirkadda laydhka Berbera oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu muran xooggani ka taagnaa, kuwaasi oo ganafka ku dhuftay arrintaasi in lagu wareejiyo warshadda laydhka ee Berbera shirkad bareefada, sheegayna in gacanta lagu soo celiyo dowladda hoose biyaha iyo laydhkaba.
maadaama uu xeerka dowladaha hoose dhigayo inay maamulaan biyaha iyo laydhkaba. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Warshadda leyrhka Berbera oo maalmahanba hadalkeedu uu ka socday degmada. Goluhu markii uu isxoogaal waraystay, goluhu markii uu baadhitaan badan sameeyey, gorfeyn fara badan, wuxuu guddoonka u soo gudbiyey golaha degaanku. Maadaamaan degmadii wax qoraala ay haysa haba yaraatee aanu jirin, hawshaas aanay haynin, maadaamaan gobolkii wax qoraala u hayaa haba yaraatee aanu jirin, sharciga goluhu ku fadhiya law 23-na uu dhigayo responsibility iyo mas'uuliyadda golaha degaanku inay tahay leyrhka iyo biyaha, maadaamay yihiin golihii shacbigu ay doorteen, mas'uuliyaddu si ay dhigayso, goluhu wuxuu isla gartay in mas'uuliyaddii siduu sharcigu dhigayo mas'uuliyaddii wakaaladda korontada ee Berbera ay baadidoon ku sameeyaan goluhu, aanay suurtagal lahayn in lagu wareejiyo private lagu wareejiyo. Sidaa awgeed goluhu wuxuu guddoonshay oo ka soo baxay go'aanka ka soo baxay uu yahay in si karaamo leh ay goluhuna uga howlgalaan, iyaga oo ay dowladda hoose degmada Berbera ay ku filan tahay leyrhkeeda, culays kasta ha ku noqda si loo helo shacbiga oo himilada goluhu ay tahay in leyrh jaban loo helo mar kasta. Sidaa awgeed goluhu waxa mar labaad iyo mar saddexaad uu guddi ahaan ugu saaray in la helo oo gacanta lagu soo celiyo dowladda hoose sida awal markii horeba iyadoo ay maamuli jirtay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa gobolka Saaxil, dibad iyo guda wixii joogaba, dadka shacbiga waxaa matalaa golahan degaanka. Shacbigu waxay doorteen golahan degaanka. Golaha degaanka wax kasta oo xaqii xuquuq leeyihiin baadi doonay ugu maqan. In aan golaha hortii aanay marnaba suurtogelin, aanay noqonin in propaganda iyo hadal cid wadataa aanay ku kicin bulshada, oo aanay noqonin mid bulshadu golahooda loo dhaafo, aanay noqonin.
Mas'uuliyadda leyrhka iyo biyaha waxaa iskale local dowladda hoosaa iskale iyo xildhibaanada golaha deegaanka lasoo doortay. Mas'uuliyaddu waxay saarantay deegaanka hadduu xumaado hadduu markaa waxaanu isla garanay in arrinkii ka dhacay wakaala shirkadda leyrhka in aanu mid habboon oo dowladda aan ku habboonayn oo dadweynaha ku habboonayn oo khaasatan degmada Berbera aan ku habboonayn ahaa shirkadda leyrhka ee Tayo. Sidaa awgeed waxaanu isla garanay in gacanta dowladda hoose leyrhku uu ku jiro oo sharciguna u siiyey oo aanu dadka u baadi doono sidii leydh loo heli lahaa, waanaanu ku filannay culays kasta haato. Dowladda hoose way ku filantay in ay leydh jaban Berbera siiso.
Buundada ama bridgeka koowaad ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu soo waramayaa in ay qarka u saaran tahay in ay gebi ahaanba burburto, iyadoo dadka deegaanka ee magaalada Burcana ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha samafalkuba in ay wax ka qabtaan burburka ku soo wajahan buundadaasi. Wariyaheena Maxamed Ibraahim British ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Burco.
Dooxa magaalada Burco oo ka mid ah dooxyada ugu waaweyn Somaliland ayaa waxaa muddooyinka u dambeeyeyba biyaha soo mara dooxaasi magaalada Burco ay saameyn ballaaran ku yeesheen guryaha amaba xaafadaha ka agdhow dooxaasi, waxaana biyaha ka soo rogmada dooxaasi ay baabiyeen islamarkaasna ay galaafteen guryo badan oo ka mid ah guryaha ka agdhow dooxaasi. Xukuumadda talada hayse oo hogaamiye madaxweyne Siilaanyo iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa iyagu si cad ugu fashilmay inay wax ka qabtaan khasaaraha ka dhashay biyaha soo mara dooxaasi, taasoo oo galaaftay guryo badan oo ka agdhow dooxaasi. Waxaana dadweynaha ka agdhow dooxaasi ay warbaahinta u sheegeen inay marar kala duwan ay baaqayla dhaaneyd gaadhsiiyeen maamulka gobolka Togdheer iyo xukuumadda Somalilandba, islamarkaasna waxa ay tilmaameen dadka degan xaafadaasi inay maamulka gobolka Togdheer iyo xukuumadda Somalilandba ay ka dhaga adeegtay inay wax ka qabato dhibaatada dooxaasi uu ku hayo xaafadaha ka agdhow dooxaasi. Dadweynaha ka agdhow dooxaasi ayaa dhanka kale baaqu diray hay'adaha caalamiga iyo weliba kuwa maxalliga ahba, islamarkaasna ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa guryaha ka agdhow dooxaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kaxiga magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cilmi. Waxaanu nahay dadka degan xaafadan, siiba gobolka oo dixda raacsan.
Daadadku waxay nagu hayaan nuqsaan xoog leh oo ay guryihii iyo hantidii iyo mid walba waxyeello ku hayaan marka daadadku yimaadaan. Waxaanaanu u baahannahay in si wanaagsan ama dowlad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto mucaawimo nalooga geysto.
Waxaan ahay ninka dooxa qarkiisa yaalla. Daadadku marka ay soconayaan ee soo dhacaan, guryaha iyaga waanu ka baxnaa. Waxaanu u baxnaa dibaddaasoo waanu ka baqanaayoo maatadu way naga yaacdaa oo way baqataa. Haraati xoog le buu daadku markaa nagu hayaa, waa dooxina waa nagu soo durkaya. Waxaanu dowladda u sheegaynaa, xukuumadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa iyo maamulkeeda waxaanu sheegaynaa, hay'adaha samafalkaa waxaanu u qayla dhaaminaynaa in dooxanna laga qabto. Mid awood naga awood badan weeye, midaanu qaban karayno maaha. Marka waxaanu codsanaynaa oo si sharaf u codsanaynaa in dooxan wax laga qabto.
Intii gaabyanka ahayd eena loo qabtay biyuhu korkay ka dhaafaya. In la kordhiyo oo sare loo qaado ayaannu doonaynay, oo kuwan dambena wax nagu soo kordhiyaan. Tii hore xashiishkii ay keentay waa noo yaalla, nagamay qaadin. Waxaannu leennahay oo aannu dawladda ka codsanaynaa oo maamulka gobolka ka codsanaynaa, horta kan inna laga qaado, meeshii deedna laga hagaajiyo, xashiishkan gudaha hortana laga dhigo.
Marka hore magacayga waxa weeyaan Injineer Maxamed Axmed Ibraahim. Waxaan ahay agaasimaha guud ee UNBBC ama HNAU, wakiil waxaan ka ahay Midowda Afrika. Halkan waxaa ka muuqata baahi aada u ballaadhan oo gobolkan Togdheer saameyn ku yeeshay. Gobolkan saameynta uu ku yeeshay togan layidhahdo Togdheer waxa weeyaan saameyn aada u xoogan oo xagga bulshada iyo baac mushtariga iyo horumarka aad saameyn ugu yeelan doonta. Dooxan waxa uu muuqdaa inuu burburin doono guud ahaan gobolka Togdheer.
Intii baaqani ka soo yeedhaya dadka ka agdhow dooxa weyn ee magaalada Burco ayaa isagoo ah mid ay guud ahaanba ugu baaqayaan xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha caalamigaaba in si deg dega wax looga qabto dooxani oo ay sheegeen inay halis ugu jiraan guryaha ku agdhow inay dumaan. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga ee Royal.
Waa hagaag daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka Royal stuudiyihiisa magaalada London intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Maxamed Yuusufa ayaana warka idinla socodsiinayay. Tan iyo isarag maqalkeena kan xiga intaan dib u kulmi doono, aniga iyo bahdii kale ee warka igala qayb gashay dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.